Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkaasi waxaa inoo hayaa Faysal Khaliif Bare.
Markii uu soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka golaha wasiirada looga hadlay maanta oo ay ka mid ahayd arrinta la xidhiidha dagaalka Tukaraq oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka istaagtay mowqif nabadeed oo ay ku baaqday in dagaalkaasi nabad lagu soo idleeyo, islamarkaasina wadaxaajood lagu dhammeeyo wixii laysku khilaafsan yahay.
Runtii dalka Soomaaliya dhiig baa ka dhibcayo. Goobta aan joogno meel u dhow dagaal ayaa ka dhacay, dad Soomaaliyeed ayaa ku waxyeeloobay xilli loo heelanaa oo runtii xiise badan loo qabay in dadka Soomaaliya uu nabad helo. Waxaan kaga jeedaa golaha wasiirada oo la faguray baaqna ka soo saaray arrinka Tukaraq dagaalada ka jira. Ugu horreyn colaadahaasi marka ay bilowdeen, dowladda Soomaaliya isla daqiiqadihii amba saacadihii ugu horreeyey waxay isku dayday inay wax ka qabato. Dadaallo badan oo aan kala go' lahayn oo ilaa iyo maanta socda ayay samaysay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dadaal ay labada qaybood ay la xiriireen ayay sameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu la hadlay walaalkiis madaxweynaha Somaliland iyo walaalkiis madaxweynaha Puntland, waxa uuna kala hadlay dagaalka in la joojiyo, la nabadeeyo, xaaladdu ay ku noqoto intaan xabaddu bilaabin ka hor sida ay ahayd. Dadkaasi na waxay baahida ay u qabaan ay tahay oo ugu weyn inay nabad helaan oo nabad waarto meesha ay ka dhacdo.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in shirka looga hadlay arrimaha lacagta Soomaaliya, sidii dhammaystir loogu samayn lahaa ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo uga qaadan lahayd lacagta Soomaalida oo ay sheegeen inay sii dabar go'ayso, islamarkaasina loo baahan yahay in la dedejiyo qorshaha lacag loogu samaynayo Soomaaliya.
Dadka Soomaalida waxaa dhibaata ka haysataa isticmaalka shilinka Soomaaliga ah oo runtii aad iyo aad u duugoobay oo waayey hanaankii lacagaha lagu xanaanay jiray. Taasna waxaa laga hadlay in dowladda Soomaaliya ay lacag soo daabici doonto, lacagtaasna shuruudihii ay ku soo daabacan kartay oo dunidu ay la ogeed ay markaan soo dhammaystiratay. Lacagtaa markii lasoo daabacana waxa ugu horreeya oo laga qabanayo ay tahay lacagta hadda dadka Soomaalida gacantooda ku duugowday in laga bedelo. Laakiin waxaa xusid mudan lacagta dadku ay haysaan waa la wada bedeli doonaa, waxaan loo bedeli doonaa hal hal ayaa loo bedeli doonaa. Isla markaasna waxaa la isla meel dhigay maamul goboleedyo, dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya dacal ilaa daraf in aanay dhicin lacag been ah in la abuuro. Bangiga dhexana waxa uu ka warqabaa lacagaha hadda yaallo, asaanta ay leeyihiin, nambarada ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin. Lacagta lasoo daabaca wejigeeda horena wuxuu noqon doonaa lacag loogu talagalay in lacagta hadda taallo dadku ay isticmaalaan oo xoolahooda ay ku jiraan iyo dhididkooda lagu bedelo mid ay qaadan karaan, ay isticmaali karaan, ay keydsan karaan, ay wax ku iibsan karaan oo kalsooni adduunyada ka haysato.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in dhowr sharci lagu meelmariyey golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, sharciyadaasi oo ay ka mid ahaayeen sharci uu ugu magacdaray Isxilqaan iyo sharci kale oo la xidhiidha arrimaha hantidhowrka guud iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa.
Waxaa la meel mariyey dhowr sharci. Sharciga ugu horreeya wuxuu ahaa isxilqaan, hanaan la yidhaahdo isxilqaan. Macnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya waxaa ku soo fool leh munaasabad aad iyo aad taariikh u ah oo ku aadan 2020-ka, maalinkaa oo dowladda Soomaaliya ay noqonayso dowlad 60 jirsatay. Marka muddadaa ka harsan ayaa waxaa loogu talagalay in la sameeyo dadaal la yidhaahdo isxilqaan oo qof kasta oo Soomaaliya saacado waqtigiisa ka mida iyo qayb xoolihiisa ka mida oo ku bixiyo wax dalkiisa wax tarayo, amba ha noqoto bilicdoo la hagaajiyo, amba ha noqoto dadkoo la taakuleeyo, amba tacliinta wax laga qabto. Dhanka kale sharci kale ayaa la meel mariyey oo la yidhaha sharciga hantidhowrka guud, hanaanka uu shaqayn doono, taasoo muhim u ah aaminaad dalka Soomaaliya la aamino iyo wax ka qabashada hanaanka musuqmaasuqa lagula dirirayo ama musuqmaasuqa in wax laga qabto. Asagana waa la meel mariyey. Tubta dhaqaalaha barnaamij la yidhaahdo oo faahfaahintiisa aad heli doonaan dadku oo meediyo uu soo gudbi doono, asagana waa sharciga, asagana waa la meel mariyey.
Wasiirka oo ugu dambayntii aan wax ka weydiinay arrinta la xidhiidha sababta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga baaqday casuumaddii loogu fidiyey dhagaxdhigga dekedda magaalada Garacad.
Maxaa looga qaybgeli waayey? Waxaan u malaynaa dhegeystaha su-aasha kula waa dowladda maamul goboleedka, maamul dowlad goboleedka Puntland midna su-aasha ma aanay qabin, oo waxaa lasoo saaray Miiska wixii lasoo saaro kuma aanay jirin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu aad iyo aad ugu faraxsanaa waxa uu la kulmay, waxa uu ka qabtay, waxa la isla qorshaysay iyo waxa loo socday.
Faysal Khaliif Barre, SBC,